Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaad Kursi Media. Taariikhda aniga inaga saxay, xagga sare inoogu qoray bishii afraad 11-keedii. Yalla isa sulmin, aniga bisha imika 11 bay maraysaa. Waa warkii koowaad maalintaa. Marka hadhow markaad channelka timaada xilli dambe, saanad ugu wareerin barnaamijka miyaa daawatay, muxuu ka sheekeynaya, waa goorma, xaggaa sare un eeg, waa bishii afraad 11-keedii iyo barnaamijku nambarku yahay. Aanu isla eegna wararkii ugu dambeeyey dhinacii shirkii la sugaayay in maanta lagu qabto Islaamabad. Wafdiyadii ma soo gaadheen? Halkee wax marayaan? Miyaa maxaa shuruuda laga dhigay? Shirkii ma bilaabmay? Dad baa dee soo dhigay, waa la baqanaya Bakistan in la beegsado wafdigeeda, oo weliba dee afar nin oo culculus ku jiraan, ra-iisul baarlamaankii iyo Caraaqji oo wasiirkii khaarijiga ah iyo ninkii kale Khaatamul Ambiya haystay. Sheekadu meel serious ay maraysaa. Marka waxa weeye waa meeting amba waxa weeye waa shir very sensitive ah, oo xataa hadday suurtagal tahay in gebigiisaba bamba lagu dhufto. Laakiin dhinaca Maraykanka wuxuu soo diray, isaa wada ogsoontii, madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka kusoo diray. Madaxweynuhu hadduu kuu soo diro madaxweyne ku-xigeenka, micneheedu waxa weeye waa madaxweyne baa kula jooga wey. Marka xagga Maraykanka waa ka very high ciddu soo diray Maraykanku. Waxyaaba fara badan baa internet ka dhex meereysanayo shuruudo ah oo aanu saasaanu rabnaa, saasaanu rabnaa, laakiin waxaa ka soo baxay xataa al'aan Khaatam Alambiyaa amba uu ninka la idhaahdo haysta baarlamanka uu sheegay. Bal arrimihii ugu dambeeyey halkay marayaan waxaynoo soo koobaya wariyihii Dahraan joogay ee Aljaziira. Bal aynu isla eegno.
الإيراني بحسب معلومات المتوفرة لدينا بأن هناك نية للوصول إلى باكستان، وربما قد يصل الوفد. فقط في بعض الإجراءات الآن يتم بحثها مع الوسيط الباكستاني بالدرجة الأولى، وهي ما تصطلح عليه طهران بالشروط التي صكت ضمن
Arrinta ugu adag waxa wele complicatedki waa shuruudaha amniga ay la gelayso Dahraan Islaamabad. Yacni yaa ammaankayga dabaanad qaadaya? Weli xataa diyaarad maxaa lasoo dhigaya, ciidamo la berbergeliyo diyaarado. Yacni wax caqligala oo maaragtay psychologicalka diyaaradaha iyo dee diblomaasiyadda caqligal ma wafdigii Iiraan baa diyaarada hogaaminaya anoo hawada ku jira. Waxaas waa waxa maaragtay dadka maaragtay dee aan waxba siyaasadda ka fahansanaan iska daawadaan. Marka hadduu doonto waa majar habaabin dee la rabo dadka in lagu majar habaabiyo, laakiin waftiga Iiraan weli xata al'aan protocolkiis baa socdoon lasla meel dhigin.
اتفاق وقف إطلاق النار ما بين طهران وواشنطن بالوساطة الباكستانية. أحد أهم هذه الشروط هي مسألة وقف الحرب في لبنان. حينما نتحدث عن وقف الحرب في لبنان، وقف إطلاق النار في لبنان، يبدو أن الجميع الآن يبحث عن حل وسط يرضي الجميع، يرضي طهران، يرضي حزب الله.
Wuxuu dhaha arrinta laiskugu iman doono, dhexda laiskugu iman doono, waa inuu noqdo arrinta Lubnaan in afar saddex dhinac raalli ka noqdaan oo mid walba xal uu keeno uu raalli ku yahay. Arrinta Lubnaan weeye marka laga hadlayo, inay Israa'iil raalli ku noqoto, in ay Iiraan raalli ku noqoto, Maraykan raalli ku noqdo. Marka arrintaasi ma noqon doontaa mucdilada meesha lagu furfuro, mase arrin kalaa ka horreyso? Dadku waxay leeyihiin amase wararku ay sheegayaan arrinta ugu horreysa laga wada hadlaya waa xabad joojinta oo base looga dhigayo in haddii xabad joojin la qaato Iiraan ay shardi wadato oo ah in loo sii daayay lacagtii ka xanibnayd iyo in madiiqu Hormus lagu soo wareejiyo.
الله في لبنان يرضي اللبنانيين ويرضي الولايات المتحدة الأمريكية وإسرائيل. الحديث الآن عن وقف القصف لبيروت، بالإضافة إلى العودة إلى ما قبل مرحلة الحرب الإيرانية.
Waka waxaa la rabaa in haddii Xisbullah lala qaadanayo dhil in lagu celiyo intaanu dagaalku bilaabmin Iiraan, intaanu bilaabmin ee Xisbullah iyo ay kala nabad joogeen Israa'iil.
الإسرائيلية، الضربات الإسرائيلية من قبل. هذه هي الورقة الآن التي تبحث ما بين إيران والولايات المتحدة الأمريكية وباكستان. هناك مستجد طارئ ربما تحدث عنه محمد باقر قاليباف، لكن ربما قد يكون ذلك ضمن سياق المفاوضات ما بين طهران والولايات المتحدة الأمريكية. لكن مقر خاتم الأنبياء حدد مجموعة من النقاط.
Waay Qaalibaan arrinkiisu isagu wuxuu ahaa un lacagtaa noo sii daayay, laakiin maqar Khaatim Alambiyaa oo ah qoladii ugu sarreysay iyadu saddex qodob bay soo saartay. Wadahadalkani ha socda bay yidhahdeen, lakin waxaa nagu ogaanaysaan maxay?
النقطة الأولى على المستوى العسكري، تقول طهران بأنها في جاهزية كاملة، ربما لن تنخدع مرة أخرى هكذا.
Annaga mar dambna la khiyaaman maayo, hubkii kaybkii saasaan u haynaa, shacab meel kale tegayaana ma jirto, saasaanu heegan ugu jirnaa wey noogaada caalamow.
كذا يقول الإيرانيون، ربما قد تتعرض لهجوم ما أثناء المفاوضات، لذلك مقر خاتم الأنبياء يتحدث عن الجاهزية. النقطة الثانية أن تحتفظ على نقطة قوتها في مضيق هرمز.
Waka madiiqu Hormusna ka tegi mayno, wadahadalku doono nooc doonaba ha noqdo, Hormusna gacantaana soo ugu haynayna, waa Khaatam Alambiyaa baa soo saaray.
بمعنى أنها تقول عند عودة أي مواجهات ستعيد اللعبة والضغط مرة أخرى من باب المضيق. والنقطة الثالثة وهي دعوة المواطن الإيراني للبقاء في الميادين والجاهزية.
Waka qodobka saddexaad waa qofka muwaadinka Iiraanow Fari kama qodna, ha isku seexan, guryaha tegina, iskuulladii la bilaabi maayo. Tabtaasuu waddanku heegan ugu jiraya. Dagaal dhammaaday ma jiro, qof walba bartiisu heegan kaga jirayaa. Biyihiisana ha yaraysto, khubistiisana ha yaraysto. War intaan isla fahanay, waa halkaasay Iiraan taagantay, waxba yaana la gaadin bay leeyihin.
الكاملة ما بين الورقة الإيرانية والورقة الأمريكية بالمفاوضات الأولى والجلسة الأولى. يبدو أنه سيكون تحديد أولوية المفاوضات وتسلسل.
Waka jalsada koowaad ama brotocolka koowaad, marka koowaad lasoo wada fadhiisto, waxaa la isla meel dhigayaa prioritized iyo maxaa horta looga hor hadlayaa. Marka taas maxay noqonaysaa marka koowaad la wada fadhiisto?
المواضيع التي سيتم التطرق إليها، يبدو أن أهم موضوع قد يبدأ الحديث فيه بالدرجة الأولى هي مسألة الوقف الكامل للحرب ما بين طهران وواشنطن.
Arrinta koowaad horta laga wada hadlaya waa in dagaalka la joojiyo. Iiraan waxay leedahay arrinta koowaad ee miiska la saaran laga wada hadlayaa nuclear iyo arrintan kale iyo waxaan ku heshiinayna cuquubaad intaan la isla tegin. Protocolka marka koowaad Iiraan waxay kusoo qortay dagaalka u dhexeeya Maraykan iyo Iiraan waa in la joojiyo.
وإسرائيل، وبعدها تأتي التفاصيل الأخرى في الملفات الخلافية ما بين طهران وواشنطن.
Marka dambaa loo tegayaa milaafaadka khilaafiga laysku hayo iyo maxaa la rabaa iyo maxaad rabtaa iyo maxaad ka tegi kartaa iyo maxaad ka tegi karaa. Halkaa waxaan isla fahanay in weli horta fariiqii Iiraan ka soo socday brotocolkiisi iyo amnigiisi weli callaqan yahay oo aan la rabin in laga saaro dee qaybta leeda classify amba uu very secret yahay. Mididana lasoo gelinayo weli inaanu fariiqaasi imanba oo ha weli protocolkiisi aan la sixinba. Laakiin warka xagga Maraykan ka soo baxaya inuu JD Vance almost imika markaan saacadayda eegay uu soo baxay 4 saacadood ka hor uu hawada kusoo jiro. Marka sheekada waxa u egto kole beri Sabtida ay howluhu ay bilaabmi doonaan. Bal marka halkan wixii dhacday kasoo cusbanaada kala soco warka ugu dambeeyey. Hal qodob baan ilaabay oo aan ku daray oo ah in ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaa baa gebigaba Twitterka ku buufiyey Israa'iil oo weliba de arrintii Lubnaan cagta mariyey oo yidhi qoladani waa kansar iyo waa dhigyacab. Meeshuu isla kacday, waa la yaabay. Waar dee ninkan adaaba imika wax isku gegeenaye. Aniga laftirka marka waxaan ka shakiyey ninkan laftirkiisa inay Israa'iil soo dirtay tirbel meesha kala kiciniyo. Israa'iil ma rabto inuu hawshan dhacdo, waa tan laga baqanayaba fariiqa dhan ee hogaaminaya wadahadalka in bug diyaaraddeeda la qarxiyaba. Kadibna markiiba Twitterka waxa usoo gala usoo jawaabay ninkii Netanyahu iyo ninkii kale arrimaha dibadda haystay dowladda Israa'iil. Waxay dhahdeen ninkan yacni waxa weeye waxaanu ku sheekeynaya waa antisemitic oo hawshoodii bay geliyeen. It means ninka horta markii dambe Twitterka uu ka qaaday tweetkii amba wuxuu kusoo qoray uu ka qaaday. Arrintaas aniga waxay la egtun xoogaa tashuusha oo xagga marka waddanku hadduu yahay dee anu waddan Iiraan waa waddan Israa'iil, Bakistan waa waddan weyn oo dee maaragtay diblomaasiyad iyo khibrad la weeye. Marka arrintaasi arrin maaragtay si fudud uga dhici kartaan uma haysta, laakiin wasiirka laftirkiisa in maaragtay wasiirka difaaca laftirkiisa in maaragtay, waayo hadduu dee xanaaqayo, hadduu canaananayo, horuu hadli lahaa, horuu hadlayo. Dee Israa'iil 150 jeer ba wax soo burburisay, laakiin waqti xaadirkan xasaasiga ah inuu arrintaa idhahdo, weliba dee dowladda wax dhexaadinaysa iyadoo ta anu waxaan u arkaa isaga laftirkiisa inay farta ku godantahay liiniyo. Marka halkan kala soco warka ugu dambeeyay Maxamed Kursi Media. Aad baan idiin salaamayaa. Saas barnaamijyadoodana xagga sarena taariikhda iyo barnaamijka nambarkiisa kala socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.